Magaaladan Muqdisho Oromo fara badan baa soo gashay. Waan ka hadlay anigo dhowr goor baan ka hadlay. Maqaaciyo yaryar, meelo yaryar, miis yar bay maaragtay maqaacidaha hortooda ay dhigtaan. Bun bay sameeyaan, kafee waa bun Xabashi baa lagu leeyahay. Sixiroolayaal wey nimankan Itoobiyaanka iyo Oromadooda, musaxiriin waa. Koobka kolka wax laga cabo bunka, koobka way foorariyaan, dareerka yar oo soo harta ayay eegaan, waxay ka arkayaan wax aan annaga arkayno, shaydaan ka tusaya. Daatadaada ayay ka dhex arkayaan meesha. Soomaalidan waa tagnaa, bun Xabashiaan soo cabnay, bun Xabashiaan cabayaa aan niraanaa. Eeg, aniga waxaan usoo joogay indhayga saaray. Jaajuusiintooda mar walba way joogeen, mogtaa iminkadan yara jaajuusiintooda magaalada way ka buuxaan. Haddeer aan wada hadlayna oo aan burbur lagu jirno, nimcada aan joogno, alxamdulilah, weli jaajuusiin baa magaalada u buuxda. Waxaan usoo joogaan soo arkay nin aan u haystay inuu Soomaali ahaa oo aan arki jiray maalin waliba. Kolkaan iskuulka usii socdana waa agmari jiray meel yaroo dukaan yaroo meesha ku haystay. Ya kolkol dukaankiisa biyaan ka cabi jiray. Maalinkii Xabashidii ay soo galeen oo Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf uu keenayay, maalin maalmaha ka mid ah nin sarkaal oo Xabashi ah oo isla maalmihii ay soo galeen, weli dagaaladii qubqacda weli ma dhicin, laakiin markaas soo galeen annagu waaba la yaabanahay. Nin sarkaal oo Xabashi ay leh, "Macalin Shacib." Waa naxay, bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga kan uma haysta gadaashii meelahaas ay Soomaali kale maba taagnaba. Anaga intayna wadada maraysa iyo Xabashidaanu geesaha wadada geesaheeda taagan. "Macalin Shacib," uu yidhi. Waa eega misna, waaba ninkii aan aqiinay.
Wejiga u
Magac Soomaali ah iska wata, Maxamed Amiin baa la yidhaha. Haa, wejigiisu waa uu furan yahay. Waaba sarkaale kooxda dadka meesha taagan buuba maaragtay madax u yahay askartaas. Markaasuu yidhi, "Kaale." Waaba naxay, maanta waa ku dhamaatay asiri Xabashiga ku wacay oo magaceygana xaggee ka keeneen alle aniga. Markaa uu soo dhawaada Si fiican marka haa.
Waa lagu soo diraa islahday.
Marka waxa weeyaan waxay ugaarsan jireen macallimiinta, hoggaanka, dadka maaragtay waxgaradka, indheergaradka way baabi'in jireen, way bireyn jireen weliba. Iska daa xabad maaha, meeshay ku bireyn jireen dadka hortooda. War maanta khalaas iska ashahatay, ilaah baan xasbuna Allah wa nicma alwakiil baan iri, waan tagtegey. Waaba ninkii Maxamed Amiinka ahaa ee dukaanka haystay oo dukaankiisa kolkol aan biyaha ka soo gadan jiray, biyaha cabi jiray.
Waaga kugu bari.
Cabitaanuu samayn jiray. Haa, war Maxamed Amiin miyaa niri? Haa yiri, waa aniguu yiri. Soco yiri, nabad iskaaga soco yiri, macallin inaad tahay ku ognahay, nabadaada ku soco, qof wax ku yeelahay male, ayr u soco. Dhididka iga yimid ma malayn kartid. Maalin qabow jira ahayd, roob da'aya. Ani waa dhididay, waa naxay. Haye, jaajuusiinta sidaasay u joogaan, imikadan yar way joogaan. Hadda magaalada maxaa dhex jooga mataqaanaa? Magaaladan Muqdisho Oromo fara badan baa soo gashay. Waan ka hadlay anigo dhowr goor baan ka hadlay. Maqaaciyo yaryar, meelo yaryar, miis yar bay maaragtay maqaacidaha hortooda ay dhigtaan. Bun bay sameeyaan, kafee waa bun Xabashi baa lagu leeyahay. Baararkeena waaweyn ee magaalada ku yaala ama baarkaas ay hor fadhiyaan, bun dhowr nooc ayuu sameeyaa, kafee dhowr nooc ayuu sameeyaa. Kafeegan Xabashiga meesha la dhigtay waxay eegayaan dadkan halkan yimaada yaa muhiim ah, yaasan muhiim ahayn, maxay ka shaqeeyaan, maxay qabtaan, waxbay gurayaan. Waa jaajuusiin sidaa wey adeer. Habeen iyo maalinaan sheegaya, taa ma qarinayo. Tan kale waa sixiroolayaal wey nimankan Itoobiyaanka iyo Oromadooda, musaxiriin waa. Koobka kolka wax laga cabo bunka, koobka way foorariyaan, dareerka yar oo soo harta ayay eegaan, waxay ka arkayaan wax aan annaga arkayno, shaydaan ka tusaya. Daatadaada ayay ka dhex arkayaan meesha. Soomaalidan waa tagnaa, bun Xabashiaan soo cabnay, bun Xabashiaan cabayaa aan niraanaa. Laga feejignaado dadkan. Dadkan waxay soo wadaan wax yar ma ahan. Hurdadan aan ka toosno, Wax weyn bay soo wadaan. Waa jaajuusiin, waa explorers, sahmiyayaal, waxbay ururinayaan, warbixinay aruuriyaan. Dadkan laga feejignaado.
Waa mahadsantahay.
Fiiro gaar ha loo lahaado.
Waaya.
Wallahi Xabashi anu waa nebcahay, Oromana waa nebcahay, waana ogahay waxyaabaha ay samaynayaan. Miskiin bay iska dhigaan, maaha miskiin, munaafiqkii ugu weynaa weye, tuugo weye. Waa kuwa dhulkeena boobka ku haysta, waa kuwa dhulkeena maaragtay barakicinta ku haya ummadeenna, waa kuwa maaragtay baadilaada ku haya dalkeena, waa kuwa maaragtay doobilahoodii taallo uga dhex dhiga Soomaalida. Ee taalladii ninkii wadaniga ahaa ee soo halgamay, Ingiriiskii la dagaalamay, diyaaradihiisii baabi'iyey, ee taalladiisii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka qaaday meeshii, yiri meel kale la geynayaa. War maxaa dhimana sugtaan dhalinyaro?